Dagaalkaasi markuu bilaabmay ee masaajidada cagaf cagafta la mariyey ayaanu ka hadalnay. Ani wallaahi baanu joogsanayn weligii ilaa masaajidka bartiisii laga dhiso. Beydkii Ilaahay ee Maxamuud Xaashi cagaf cagafta mariyey bartiisii oo laga dhisa mooyaane wax hagaagayaa ma jiraan. Waraan idinku sheegay, war madhaxii ma haynaa, madhaxii ma haynaa mooye dee inta sannadood ee ka soo wareegtay waa duubanta. Maantana waan ku celinayaa, Sacad Yoonis iyo Biciida weligood ma heshiinayaan ilaa masaajidkii iyo beydkii iyo dhulkii cagafcagafyada la mariyey sidoodii loo dhiso, markaasaa la heshiinaya. Fidmadu halkaasay ka bilaabantay. Wixiina haddaanan qaban meesha iyo cidda wadda iyo siday u wadaan dee ma hagaagayaan. Niman sheeganaya Habar Jeclo iyo niman Garxajis sheeganaya oo Hargeysa iyo Burco ka yimi aan reer Ceel Afweyn iyo degaankaba ahayn ayaa intay lacag ku soo qaataan Ceel Afweyn iska fadhiista. Odayaal yarar ba u dhigaadaan, markaasay idhahdaan dhaarta. Kitaabba looma dhiibaa, buug baa layaa ku dhaarta. Ma nin kitaab ku dhaartay baa dhaarta jabin lahaa? Buug bay ku dhaartaan, buug. Marka waxaan leeyahay waxaasi wax hadhaya ama dagaal istaagaya maaha. Beydkii Ilaahay aa meesha ka dhistaan mooyaane. Ilaahay Qur-aanka xalaal idinku salidi, Qur-aanka xalaal idin qabay, Qur-aanka xalaali idin qabay. Cid kalena may dumin, dee Habar Jeclaa meesha haysato dumisay. Markaynu Ilaahay ka yaabay waydi sidee Maxamuud Xaashi cagaf cagaf, warkadaa warkadaa, war alla calaamo kaayifi, warkadaa, war nala maqli waay. Madaxii ma haynaa annagu halkaa aaladda waxaanu ugu jiraa alxaqiiqiya, maaha wax amaaha ama aanu soo dawarsanno ama fikrada nin leeyahay maaha. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay gobolka meesha lagu yidhahdo Sanaag ama Saceere Gaabo doonya dahabaa laga raraa, ummaddiina saasay u baktiyaysa, ummaddii lahayd na waa ku dhex baktiyaysa. Waa maamulka weyn. Saraar saasaa loo qodaya, waana la barakiciyey, xaggana dagaal baa laga geliyey. Ogaada. Marka waxaan leeyahay saaka oo ay soo geliyeen niman yoan idiin sheegaya in ummaddani iyadu isbaabi'inaysan, cidi koranna u iman, mujrimna yuhuudna u iman, iyaga isdilaya. Waxaan shalay idiin saaray cajalad nin jooga Qorilugud, horena waan idinku sheegay, tallaabo ma qaadi karaan, tallaabo wallaahi baanay qaadi karin, waayo horaa cashara loogu dhiga lama ilaawaana iyagoo rajiimtii wata oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ninkii doraa dhintee Jirif iyo jananka ciidamada ahaa isagay qaban gaadheen. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanka la yidhahdo Reer Yuusuf iyo nimanka la yidhahdo Cabdi Xildiid iyo nimanka la yidhahdo Abtidoon iyo Solomadow iyo Dhulbahanta waa isku mid, iyo nimanka Hawdiga yaa la wanjalayaa. Axmed Faaraxa kale iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Yeesif iyo dadkaasaa la wanjalaya oo reer Binin oon garanaynba meesha ayaa la doonaya in meesha lagu jebiyo, qoryahoodana la furto. Been idiin sheegi maayo, wax meeshaa yaallaa ma jiraan. Waxaa kale oo loo socdaa oo aynu ognahay in Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Barre dagaal la geliyo Sanaag intii soo laysku odhan jiray. Taana waa naga soo afjarray oo waa nagaa u sheegnay. Hadday wax maqlayaan, hadday wax maqlayaan waa nuu sheegnay, iyagay u taallaa ama macaawisa ha ku dagaalameen. Beenna idiin sheegi maaye nimankii rajiintii aad sheeganayseen ciidamada qaranka ilaa wedinkii Caynaba ka dabaaldegayaynu ogeyn iyo Burcaye Habar Jeclooye. Maanta inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay ee laba xaalo labadaba idinkaa u doora. Degaankiina inaad ku ekaataan oo wixii idinkala dhex mara inaad ka xaashaan iyo nacnacda inta joojisaan 400 inanna waa laydinka haystaaye inaad gashaan oo dee markaa aynu eegno midhaxeeda dabeeta aynu dib u wada hadallo sidaynu wada hadli jirray, sidaynu wada hadli jirray aynu wada hadallo ayaa la doonayaa. Marka nimankan intaad qoryo qoryeynaysaan ee aad juqajuqaynaysaan, wax allaale waxa meeshaa yaallaa ma jiro, maamul jiraana ma jiro, madaxweyne markaan anuu noqon doono ninkan lagu yidhaahdo Boqor Buur Madow, wax la yidhaahdo madaxweyne iyo maamul jiraa ma jiraan oo waynu aragnaa. Waa ninkaa masaakiinta baloodhada ku haystee maatada barakacinaya ee wixii Siyaad Barre Ka tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dib u feenanaya 30 sannadood kadib iyo dulmi baanu ka dagaalanay. Waa caynkan 30 sannadood Siyaad Barre iskuulladii iyo dhakhtarradii u dhisay yaa dib loo iibsanaya. Keebaa Waddani ahaa? Keebaa ummad ahaa? Bal waxaa loogu sheekaynaya. Midda kale, Siyaad Barrena kama dilin, cid kalena kama dilin, inta uu isaga iyana Kaahinay ka dileen isa dagaalkii sokeeya iyo Yuhuud. Yuhuudna muxuu yidhi? Guddi baanu saaraya. Macal dhaybarkiisii buu guddi u saaray, guddi kale rogrogta dhaybarkiisii waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa isku soo sawirayay qoriga ee aad arkaysayna ku jaralayaa meey werisiina? Bal isweydiiya dee. Ee waxyaalahaan kala hadlayno maalin walba waanu idinla hadalna oo xaqiiqadaan idiin sheegno waa yaacaysaa. Habar Jeclana kootarabaan inaynu isku dhegaysanna maayo, waa inaynu xaqiiqda ka wada hadnaa. Soo qabsataan meesha afartayada xalaasha ha ku wareegina. Ya waayahay, taasi waa taa. Waxaan u soo noqonayaa fikraddayda, idinkoo halkaa kasii dayn doona. Buur Madow, Boqor Buur Madow. Horta dee inagu uurka ma xukunno, uurka ma xukunno, afkaynu xukumayna. Horta si dhowr siyood buu hadla, hadalku muu fadhiyin, haddeeg muu fadhiyin. Anigu inta kale ee dee uu Isaaqa ku durayo waa sax, laakiinse colaad iyo nabad midna muu odhanoo Dhulbaantuu kala guray. Hadda eeg, ila intii dad wax raacaya, anigu af Soomaali baan raacay. Dhulbahante Barkad iyo Jaamic Siyaad, geel ayagaa sumadaa lahaa, Jaamic Siyaad buu ahaa, Barkad bay ahayd, geel baa nalaga dhacay yuu durayay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siilaanyo meelay ku wada hadleen dee may jirin, meelay ku wada hadleen ama ay dhiil ku wada galeen dee adeer may jirin. Garaad Jaamac intaaba maamul Dhulbaante u gaara ayuu wada Etoobiyu joogay. Marka dee hadduu abtiyaashii la qiiroonayo, is abtiyaashii kala saarsaarayo, isaga u taalla. Anigu se waxaan u fahmay ya oo waa kan le muxuu ahaa, Firdhiye ayaad ka soo hor jeedaa. Baladayaga eeg halkaa waa isku dhufasho kanuu xabjisanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu straight u socdo, straight waxa la yidhahdo maaragtay labaclabacdu ma wanaagsana. War nabad baanu haddaanu nahay abtiyaal nala qaadanay, haddaanu nahay Habar Jeclo, laakiinse riyaa naga lumay ya sidii uu yidhahdo 60 ay ku gabax tiri waa laga wanaagsan yahay. Anigu sidaan u fahmay dee, anigoo Ilaahay Habar Jecla Habar Jecla dhashay iga dhigay oo aanan ahayn naasjiid, haddana taydii aan amaahda ahayn dee amaah maaha inaan Dhulbaante kala guro oo idhahda. Waayo anigu imika reer Hawd baana oo anigii idinka sheekeeyey dee magaalada layaa Xadhadhe, magaalada layaa Xadhadhe waxay aniga igu leedahay, anigaygan idinla hadlaya, saddex abaal. Ta aan ka imi iyo Xadhadhan isma siisteen, haddana ma degno. Saddex abaal bay igu leedahay. Saddexda abaal baan idiin sheego. Mar waa horta waan idinka sheekeeyo, aniga adeerkay waan la lumayo, waan tanala qabtay dee, iyadaan la isbixinayo nala bixiyey. Taa nin weyn baaban ahaayo yaa 17 jir iyo mayo waxaan ahaa, laakiinse anigoo 4 jira, 4 jir iyo 3 jir baanan u kala garanay. Ereygii waan sii xasuustaa. Inan iga weyn oo aan walaalnahay ayaa markii horta nin aanu ilmaadeen rumanahay ayaa wuxuu guursaday, soo guursaday gabadh reer Hagara. Way noosha, Ilaahay ha barakeeyo, oo hooyadaydii labaada. Markaa isku wada nuug baanu nahay, toban baanu ahaynoo isku wada nuug. Markaa aroos gabadhii la aroosay anigay soo qaadatay, anigoo dhareer weyndi ay soo qaadatay, waayo waa gabadh aroosaan cid haysan. Imanka inantan adeerta wahay Faadumo, saddexdaa gubaan ka weynay iyama wey saddex iyo badh waxaan kan weynahay. Dabadeeto markii inantii dhalatay ayaa dee waa gabadhii markaa waxa weeyaan dee waa umulo, waa bis. Markaa anigina iima taagelayso, gurigii baa laygu soo celiyey. Anoo midaan walaalnimo afriga weyn la taagan ayay tiri, Cambaraa loolan jir, Cambaraa la yaa ilaa weli may dhimana, nolol baan ku ogahay. Waxay igu tidhi, "Guriga Cambaro caana ma ka soo cabaysaa?" Caanaha un baad xasuustaa anigu. Haa, ila waa qofkuu roonaa, waad garan, qof yar qofka wax siiya wuu garanayaa dee wanaagsan.
Wadday cagta ii saarta, waddo waddada ha raqlaysa Soomaalida cagta ii saarta. Siti wataas taasaa gurigeedii gelaysa. Raq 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 sidan u raqlaynayay. Hadda eeg, waa barqadii casarkii gaabnaa, ina yar baana mana ooyayo, duuf iyo balaa iga qubanaya ayaa xidhan haddana gala. Reer xidhanan bay helay. Waar inanka yaree madooga meesha maraya, waa lay soo qaaday, waa lay maydhay, caanaa layga dhirgiyo, meel baa lay seexiyey. Maalintii oo dhan baa wixii eerida yaalay baadidoon waa la cunay, balaayaa cuntay, baas baa cunay, waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay, meel walba waa la raadgoy, ma jiro. Maalintii dambe iyadoo lasoo quustay buu hoodlay, meel walba laga dhacay, maxaan ku idhahdaa, qurulugudo, maxaa aan ku idhahdaa, oo dee raq iyo ruux ila xitay haddii waraabe helo laf yar laga heli maaye. Ayaa maalinimadii dambe, duhurkii maalinimadii dambe ayaa xedhadha iyagoo qaar daalee oo qaarkii xaggaa qabtay soo noqdeen ayaa la yimi, iyagoo markaasay maqaaxii dee malaa shaah ka dalbadeen, waa bal shaaha noo keeno caynkano waxba oo dee sida geela loo yaboohiyo yaa la yaboohiyo. Anigaan iga qasnayn oo lay dhergiyey. Ciyaalkii raraay waxay saadan iyo muxuu ahaa iskala qayaad iskala ciyaaraya ya ayaa la yimi, lay qaata. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye horta marka ugu horeeya meeshii dadkii caynkaa kuu galee ku seefgareeyey, gujir kugu seefgareeyey, adoo baaliqoo ku seefgareeyey, qori u qaado. Anigu ma garanayo de muxuu yidhi ninkii Sacad Yunis, annagu iyagaan soo raacayna, dhibaato iyo hadimo noomay geysan, dhibaato iyo hadimo noomay geysan annaga, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, mar kalena anoo Burco ka tegey baa inan iyo inan walaal ah yaan kii yaraa ismaagin, waanu ismaagin, isagii walaashii bay siri isu qabta. Dabeeta oo uliyo meel taallay baan tago, masa kii halkaa ayaan ka muday, kaga muday, waan cararay. Markaa midaan madeer rumaan naho iga weynaayo meesha joogay magaalada iyo qabsadeen hostage oo loo haystay. Adeerkay baa subaxnimadii dambe yimi, magtii iyo wixii, ma garanaysaa? Marka waxaan sheegay dadkan saa isku nahay, ha aamininaan lee, ha aaminina, iga walla, iga walla, Dhulbahante lagu socdo inaanan aamusay, waayo wax igaga maqan baanan garanayn badde. Anigu run baan idiin sheegayay. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idin weydiiyo bal hadalkii Buur Madow sidaa u fahanteen, Habar Jeclo iyo Dhulbahantow, sidaa u fahanteen, bal sidaa u fahanteen baan weydiinaya. Marka anagu reer Hawd baanu naho, eeg nimanka Sanaag la yidhaahda cod ay gaara bay ayagu leeyihiin ayay ku hadlaan. Hebel bay la soo hadlayo, waa caynkan iyo caynka, waa makhriin ya tii Ceelaf weyna waa arrinkaasoo masaajidkii oo la dhisa mooyaane, ya masaajidkii oo bartiisii lagu dhiso iyo guryihii la gubay oo la dhisa mooyaane, iga walaan Ceel Afweyn dagaal ka qaboobay. Anigu run baan idiin sheegaya, beenta ma sheego. Hooy Sacad Yoonis iyo Biciidow, inta idinku isu tagtaan dhulkii aa wada degi jirteen aa gubteen iyo masaajidkii Ilaahayna meesha ka dhisa, ya beytkii Ilaahay baa cagaf cagaf haysa, taasaydna haysataa. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay.
Amay maqashaanti?
Haa.
Dee ninkaas warkiisii waa duubay, intaan duubay maad maqashay mise waa ku celiyaa?
Maya, ku celina, wad waa duuban tahay.
Aa ninkaa intaasa warkiisa kaga baxaynaa. Waa nin isim, waa nin saldanada, inuu isimkii guud ee abtigiisa amaago uu yidhahdo waa biyadiid, biyadiidka xoolahaan u naqaana anagu dad biyadiida maanu arag.
Xoolaynu u naqaana, waa runtaa. Wallah.
Inuu yidhahdo isagii maamulka, inuu yidhahdo isagii maamulka cola maanu arag meel ay ka jirto. Isagii maamulkiisa cola uu dibad wareeg ka yahay oo xarig la baaraya oo uu dibadda uga cararay. Garaadjana Garaad Cali baa kurkii Dhulbahante oo madaxii Daarood, isagii maamulkuna col maaha, isagii Dhulbahantana col maaha, nabadna ma diidana, colaadoogana maaha. Nabadda hadday u yaqaanaan reer Sheekh Isaaq aan ku garaaco madaxa ka garaaco oo madaxa rogo, taasi annagu nabad uma naqaano.
Nacam.
Nabadda annagu waxaanu naqaanaa inuu dadku isnabadgeliyo iyo inuu isnabadgelin waayo, wax ka dhexeeya ma naqaano.
Raggeedii.
Marka Garaadjaama Garaad Cali wuxuu ku taagan yahay, war gurigiina jooga, wax kale ma oran, wuxuu gurigiina jooga. Haddaad gurigiina joogtaan kaayagaan joogaynaa, haddaad kiina joogi weydaana annaga kaayaga joogi mayno. Annagoo dhan baa fakarkaa qabna. Gurigiina ha idin qaado, gurigiina iimaansada, gurigiina jooga, maamulkiina iimaansada. Haddaad iimaansan weydaan gurigiina iyo maamulkiina, shaqadeedaanu qabsanaynaa.
Sax.
Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta Buurmadow iyo garaadka.
Sax.
Inta kale dadkan ka soo caytamaya jiidan dheer ee ilaa Caynaba iyo Qorlugud iyo jiidaasa waa dadaan waxba war ka hayn oo been loogu sheekeeyey.
Haye.
Waxay miyirsan doonaan markay noo yimaadaan insha Allahu tacaala.
Waa sax.
Dee ninkaasna waa hawshiisa wataa kuu sheegay.
Gad.
Annaguna fakarkeegu waxa weeye inaanan cid bacaayina wixii noo yimaadaan ku wada hadallo.
Maya wallahi Abti gobonnimo, wallahi gobonnimo ma caytamaysaan.
Laakiin ninkan laakiin xalay waxaanu ku hadlayo ee uu ku hadlayo ee uu leeyahay Buurmada, uu leeyahay Daraawiish baa annaga ahayd, iyo waxaanu iska hadlayo iyo waxaanu wuxuu doono ka hadlayo iyo waxaanu leeyahay Faysal Bootaan ninka qaalisanaa ma jirin oo uu leeyahay wiilkiisiba halka ila fadhiyo in la soo daayaan rabnaa.
laakiin
Faysal wax la iska soo daynayo oo alaab meel taaloo la iska soo qaadayo maahe, dad buu agoomeeyey, dad buu laayay, dadkii waa la xisaabtamaya.
Sax.
Waad nabad qaadanaysaan iyadoo Faysal maqan yahayna qaata, haddaad isagoo jooga qaadanaysaanna qaata, laakiin nabadaan Faysal ku qaadanayno soo deyntii ku bedelanna wallahi ma jirto.
Sax. Sax.
Wabilaahi ma jirto, watullaahi ma jirto.
Sax.
Nabadaanu boqdin ku qaadanaynaa ma jirto, nabadaanu Faysal kusoo daynaynaa ma jirto, nabadaan wax ku bedelanaynaa ma jirto. Halkaa aynu kala joogno ee aynu maanta kala joogno, maxaabiista aanu haysanana wixii askarigana markaanu anagu maamul baanu ka qabsanay, beelkamaana qabsan, maamul baanu ka qabsanay. Markii maamulka aanu ka wada hadlaynaa wixii askar ah caadiya dablaa, wixii saraakiilana maxkamad bay marayaan. Kii dil lagu xukumay dil buu marayaa, kii 10 sano lagu xukumay 10 sano marayaa. Wax la iska soo daynayo oo odayaal iska soo daynayaan, odayaal gacanta ugu jiraan, wallahi ma jiraan.
Sax.
Ma garad?
Sax.
Dee wixii qaranka lagu sheegi jirayna waa annagaa shaarkii ka bixinay oo waa kuwa iyo inta Inaga wareegaalaysanayeen.
Macawisley, macawisley. Macawisley.
Marba reerka sheeganaya, mar la madani baana difaacaye, mar la hebelow kaalaya. Waxaasaa guryahayaga waxaa loo duminayey reeraha loo duminayay reero. Annaguna markaa intaa kale intaana ka bixin abti waxaan ka faa'iidaysanaya, waxay Habar Jeclo aad uga hadlaysaa Buqdharkayn baa la gubay, waa in raaligelin laga bixiyaa, waa in xaq laga bixiyaa, waa in hantidii la gubay la bixiyaa. Buqdharkayn marka hore meelaha leenahay si xaaraana loo dhistay bay ahayd. Shareecada Maxamediyada ana dee mulki mulki ma dul fuulo. Buqdharkayn waxaanu ka ogol lahay ma jirto, iyo meelaha lamidkaa toonna waxaanu ka ogol lahay ma jirto. Haddii maanta Habar Jeclo ka hadlayso dhul baa la dumiyey, dhul baa la gubiyey, guryaha la burburiyey, shamaataa la barkiciyeyna, wallahi waa arrin aad u nasiib darraa. Waxay geysteen ee iyagu gobolka Sool ka geysteen ee Kalshaal ka geysteen baaba lagula xisaabtamin oo maahmaha Soomaaliya jirto ah laba jir geelood xag u daysay xagga kalu kaa qaadaa. Marka markaanu Habarteena dhulkii u daynay, ee moodan inaanu ka baqayno, aan lagula xisaabtamin dembiyadii iyo jirimooyinkii ay galeen. Oo nimankaasi hadday nabaddu dan tahayna ha qaateen, haddaysan dan u ahayna ha iska soo socdeen. Aad baan kuu salaamaya iyo aaladaadan.
Jasaaka Allah khayr, maasha Allah. Oo kuwa dee eeg, qofku waa inuu bareeraa ya asraarka iyo beentu ma wanaagsana, asraarka iyo beentu ma wanaagsana. Ya midda kale ee aan halkaa aan ka toosinaya, eeg, Samaroon iyo Sacad Muuse ayuu soo qaadayoo boqorku oo uu yidhi nin ayaa yidhi haddana sidaa Samaroon iyo Sacad Muuse iyagay u taalla, iyagaa derisa, iyagay u taalla inay ka wada hadlaan. Laakiinse inaan dhex galo waxay isku hayaan iyo dhulka ay wada degaan iyo maba aqaanba de anigu, ma garanaysaa? Laakiinse degaankiisa iyo deriskiisa inuu ku ekaado iyo nabadda Habar Jecel iyo abtiyaashii iyo adeeradii ya ayay ahayd, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Marka waxaan soo qabanayaa bal nin reer ah qoladan Sacad Yoonis, nin Sacad Yoonis ah, bal dadkan dhex maray ay sheegayaan ayaynu isweydiinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya insha Allah bidmillaahi kariim. Bal aan eegno ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis.
Ninkan Sacad Yoonis markaa waxaan leeyahay soo qaban waa, qaban waa. Markaa waxaan saa kale horta soo qabsada haddaba nin walowba balfe wixii kaaga baxay boqorkaa Dhulbahantiya habar hooyadiina tahay Dhulbahante, isaguna Habar Jecle, boqorka ah Habar Jeclo. Isaaqowna waxaad ka hadashaa bal Ceel Afweyn, bal Ceel Afweyn horta, Ceel Afweyn bal ka hadla, ka hadla Ceel Afweyn, masaajidka cagaf cagafta la mariyey, cagaf cagafta masaajidkaa la mariyey, yaa masaajidka.
Albani ee ku qoran ee saxiixiisu ku dhacay ee dadkan waxa kale u sheegay, haddii lasoo helo inuu maayarku saxeexay oo aanu Albani saxeexin, maayarku isaguna xabad isku dhuftay. Waxaanaan ku war helnin.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti.
Abti, may maqashaa?
Nabada haya, see layahay?
See leeyahay, waa kuu fiican, ay waran.
Maasha Allah, abti, anaguna waa fiicanna, Ilaahay mahadi. Kole waxaan maqlay oo yidhi bal hadalkii boqorka wixii idinka baxay.
Hey,
Soo qabsada, soo qabsada.
Hey, bal wixii kaaga baxay abtiya iyo caqligaaga oo saliima, maxaa kaaga baxay ninkaa? Ninkaa wax isutii ninka
Horta boqorku waa wiilkeenii, boqorku de waa wiilkeenii, waa wiilkaygii. Haddii xitaa khaldan yahay waxba laga sheegi maayo. Boqorku de waa Ilaahay baa boqore, waa ninkaa sandalada ah.
Waay.
Dadkaasi horta lacay ma waa xushmad bay mudan yihiin. Dee innaga horta gacanta waxba uguma jiraanba, gacanta wax ugu jiraaba ma jiraan. Waa ninkaa isaga wadankii laga baaciyey. Ducaa laga aqbalayna amiin lama yidhaahdo waa la yiri, ducaa laga aqbalayna amiin lama yidhaahde. Inaa gacanta waxba ugu jiro isagii dibadmeer ah. Ya halo.
Wadee, adaa ku jire, wado, biyaa doonanaya, biyaa cabaya.
Aa abti, markaa wiilkaan habarirta u ahay, khayr Allah siiyo, waa ninka doomeed dibadmeerka. Marka kolay isaga de marka gacanta wax usoo galaan oo dee herabtiga iyo herdulka heshiisiiyo, marka isagu waddanka yimaado, isaga bal horta uu soo xero galo. Tan kale waxaa arkaya isagoo isku maqiiqay garaadkii guud ee herabtigii, isagoo isku maqiiqay baan arkaya garaadkii maagayo taariikho iyo adduun iyo dhul aan looga dirsan baa ka kala galay. Dee marka waxaan oran lahaa boqor buur waa habareertaas horta shaqadaada ma aha ninkaas wixii dan kale oo kala ada, laakiin isaga iyo wixii ka dhexeeya, maxaan dhahay, wax ka dhexeeya anigu ma ogolid. Dadku boqor dadku u yahay, maxaan dhahay, garaadka taasi mid kusoo haddii kusoo gaara ka hadal, laakiin hadda wax jiro kusoo gaaraad ba ka jawaabtaa ma jirto. Awowgis meel lagu dilay haddaad sheegto wax macna soo kordhin mayso. Daraawiisho ciddii ahayd loogaa magala wuxuu yidhi suldaanku, wuxuu yidhi boqorku Ilaahay baa boqore, wuxuu yidhi Isaaq bay ahaayeen. Isaaq waxaan anagu taariikhda ku maqalay in Isaaq xambaarsanaa nimanka iyaga ahaa ee shiibiradii, maxay gaaladii inay xambaarsanaayeenoo oo maxaan dhahay loo xagaa saari jiray, shiikh intii laga qaaday Berbera la geyn jiray oo raggaasi gaadiid u ahaayeen. Bal taasaan anagu taariikhda ku maqalay. Marka kolay hadalka boqorku wax macno weyn lama samaynayo, sababtoo ah markuu dalkii joogo oo wax lagaa qorayo markaasuu wax samaynaya hadalku. Hadeer wadankii ma joogtid, adigeeba lagaa baaciyey, adigiibaaba lagu xiray, adigeeba dibad wareega. Markaad soo xero gasho oo wadanka timaadid taa ka hadal oo dee markaas wixii waxa bal wixii wax kaa qoraya. Marka Habar Jecelna waxaa leeyahay nabadu nin walba waa u dan, oo dee iyagoo kolay soo dhaaranaya waa la arkaya shala ku dhan waxbay soo tuurtuureen. Hadday wax soo tuurtuuraana ka faa'iidi maayaan. Wuxuu hadda waxaan ka dhagaysanaya wiil kula hadlay, waxay dhahaan waxaa laga bixiyo magdhow meeshii la oran jiray Buqdharkayn. Buqdharkayn baa laguu sheegay 17-kii la degay, iyadaan lagu lasla ogolayn bayna degeen, xilli habeenayna degeen baa la yidhi.
Ciidanka Somaliland bayna wateen, saasay ku dageen, waa sida aan maqlay. Dharkaha afar buulood oo afarta buulba nin baa lahaayo, maxaa khalad baa looga gubay baa anuu kale aaminsanayo, ma oranayo maxaa dhabagaa looga gubay. Dadkii Laascaanoodkooda Habar Jeclay, sababta Habar Jeclay Muuse dabada ka riixayay, iyagaa meesha marayay, iyagaa meesha madax ka ahaa. Waxay ka dhacay Laascaanood Habar Jeclo saddex meelood laba meelood bay ahayd. Meesha kalena Biirta iyo dadka kale u qaybi.
Waa sax.
Waxay laba meelood saddex ciidanka ugu badan iyagaa lahaa, wax kastoo meesha ka dhacay iyagaa lahaa, oo yacni inay Dhulbaante dee laayaan oo xasuuqaan bay ku talagaleen. Dhibka Laascaanood ka geystayna intay nool yihiin oo wax la socda, markay dhintaana qabrigay ku sugaysaa. Oo dad xoolihii iyo dad dhiiggii labada way soo galeen. Waxaan arkaya isagoo yiri wiilkan habararta waayo boqor ee wiilkiina Cabdibootaan baa ila fadhiya, ee Faysal wiilkiisa fadhiya. Faysal mushrim weeye, dal iyo dad uusan lahayn buu intuu kusoo duulay 9 bilood garaacaya, 9 bilood garaacayay. Maalintaa marna ma dadka shacabka la leynaya oo guryahooda iyo waxooda la leynaya, maalina Habar Jecla kama hadlin. One day bay ka hadleen, wankaa dayna waxay dhaheen dee dadkaas aanu la simana. Hadday dadka la sinaayeen balaa dad lala sinaada abti, haddii wiilkaaga dhib geysanayo oo xaqdaro ku dagaalamayo, dee gacanta qabso. Abti, mayna saa ahayn?
Nacam, waa xadiis wey.
Ilmahaagii oo dad dulmiyaya, dad baan la simaay, maxaa ka yeelsiinaya odayga hadar suldaanka ahe, Suldaan Siciid miyaa dha odaygii lahaa dagaalka hala bilaabo?
Gurigiisi bay ka socotaay.
Odaygaas iyo markay hadleen iyo guddigooda wada hadleen, waxay dhaheen dadkaas aan ula simana. Balaayo dad baan ula simana lama dhaho. Dad qabri dhulka noorto cid qaadanaysa male, qof walba qabri buu ka gelaya, laakiin ilmahaaga dulmiha ku eegan. Markii Laascaanood la garaacayay dee Habar Jeclo markhaati bay ka ahayd, waana taageersaneed. Burco waa laga banaan baxay, Berbero waa laga banaan baxay, Hargeysa waa laga banaan baxay. Maxaa lagu banaan baxay? Dhulbaantada la laayo, la xasuuqo iyo dadka fuqishin iyo madhibaan iyo kuwa la xasuuqo. Waxaan arkaya niman ka hadlaya meesha la yidhaahdo Qorilugud oo Dhulbaantadii lahaa maxaan dhahayay dalku mahe waxba kale dalka ka hadada sheekadu waa ka khaldan tahay. Horta Dhulbahanta dal uusan lahayn maba ku socdaa meesha taalo. Dhulbahanta markasta isagaa lagu soo duulaayo, guryahoodii lagu haystaayo. Mar intaanu duullo aanu guryahana isku qabsanno oo aad nafta u yeebtaan mooyaane, heerahan heere hadhayaba maba abaab. Mar waa la isku qabsado Caynaba ay dhaheen annagaa deganayno, guryahan annagaa lahayn. Sidaas in la yeelo mooyaane, nimankani niman meel kale meel kalaa u cadba nimankan. Waxaan arkayay nin kaloo isna lahaa maxaabiistiga la qaybsadayo, mid xuno doqona wey kaasina wax macnaa kusoo halkaas aji baa dhahay, waa kaas, waa mid doqone.
Iska daa.
Qofka doqona
Ilaahumay qaybsadaan oo googooyaan weliba maxaa geeyey?